الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii sagaalaad, kitaabkii sifatu salaati الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad ayaanu ka bilaabeynaa. Waxaa inoo soo dhammaaday ragcadii koowaad. Ragcadii labaad ayaan ka waranay waxa ay kaga duwan tahay ragcada koowaad. Ragcada labaad marka waxaa ku jira, inta kale waxaan dhahnaa waxay kala mid tahay ragcadii koowaad, waxay kaga duwan tahayna waan sheegnay, laakiin ragcada labaad waxaa ku jira ataxiyaadkii koowaad baa ku jira. Salaad walbana waa sida, hadday laba ragcadood ka kooban tahay salaadu, iyo hadday saddex ka kooban tahay, iyo hadday afar tahayba, ragcada labaad waxaa qasab ah inuu ku jiro atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad. Waxaan ka hadlaynaa marka xukumkiisa iyo qaabka loo fadhiisto iyo labada gacmood halka la saarayo iyo faraha sida ay noqonayaan, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, farta dhaqdhaqaajinteeda, farta qalloocinteeda, intaas oo dhan baa waan ka warramaynaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya xukmu tashahud, ataxiyaadkii xukumkiisa, alawali ee horeeyey, iyo waljuluusi, wa xukmu ljuluusi lahu, iyo in la fadhiisto ataxiyaadkaasi xukunkoodu waxaa weeye sunna, sunna wey. Ataxiyaadka koowaad iyo in la fadhiisto sunna weeyaan. Madhabka shaaficiyaduna waa sidaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lmajmuuc marka uu ka waramayay madaahib alculamaa fi xukmi atashahud alawal waljuluusi lahu, yacni culammadu waxa ay ka qabaan ataxiyaadka koowaad iyo in loo fadhiisto, ayaa wuxuu yidhi: madhabunaa annahumaa sunna. Madhabkeena shaaficiyadu waxaa weeye fadhiga iyo ataxiyaadka akhrintiisu waa sunno. Wa bihi qaala akharu alculamaa, culammada badankoodna sidaasay yidhaahdeen. Dayib, inuu sunno yahay waxaa ku tusaya xadiidka hoos idinkugu qoran, xadiidu Cabdillaahi bni Malik ibnu Buxayna. Wuxuu ka waramayaa xadiidkaas saxiixeynka ku jira, Bukhaari iyo Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa na tujiyey buu yidhi salaad duhur, faqaama fi rakcatayni aluulayayn lam yajlis. Ayib, ataxiyaadkii koowaad markii la marayey nebigu ma fariisan calayhi salaatu wasalaam, wuu istaagay. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way la istaageen. Ataxiyaadkii koowaad baa laga tegay oo nebigu halmaamay. Xataa qada asalaata, ilaa salaadii nebigu uu dhameeyo, salaad duhur ahayd. Waintadara annaasu tasliimahu, dadkuna waxay sugeen nebigu inuu salaada ka baxo, salaamo naqsado. Ayib, isagoo halkaa maraya ayuu kabara wa huwa jaalis, nebigu markaasuu Allahu akbar yidhi isagoo fadhiya. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah ayuu la yimid, qabla an yusallima, intuusan salaada ka bixin. Huma sallama, kadiba markaa salaada ka baxay. Xadiidkaa marka wuxuu caddaynayaa nebigu inuu ka tegay oo halmaamay ataxiyaadkii koowaad fadhigiisii iyo akhrintiisiiba, oo nebigu ragcadii saddexaad u kacay, saxaabaduna way la kaceen. Markii nebiga la sugayey inuu salaada ka baxo afartii ragcadood dhameeyeyna, halkii uu salaada ka bixi lahaa laba sujuudood wuxuu ku kabay oo sujuudu sahwi ah. Haddaad aragta marka salaada dhexdeeda shay sujuudu sahwi lagu kabayaay, rukni maaha, waayo rukniga sujuudu sahwi laguma kabo. Hadda haddaad niyadda ka tagtahay, ma sujuudu sahwi baad ku kabi? Haddaad takbiiratulixraam ka tagtana, maya, kuma kabaysa. Rukuucda haddaad ka tagta ka hor, ma sujuudu sahwi baa ku kabi? Maya. Shaygaani hadduu rukni yahay, waxaa qasab ah inaad la imaato haddaad awooddo. Haddaad la imaan weydaayay, salaadi kuuma jirto. Shay laga tegay oon dib loo soo celin, sujuudu sahwina lagu kabay, waxay ka dhigan tahay waa sunno weeye, ama sunna mu'akada aan dhahno ama sunno kale aan dhahno. Ayib, marka halkaa waxaa ku cad In salaadii oo la tukanayay ataxiyaadkii iyo fariisigiisiiba nebigu uu ka tegey oo uusan u soo noqonin, laakiin markuu salaada ka bixi rabay uu la yimid sujuudu sahwi uu la yimid. Marka jumhuurulculamaana sidaasay qabaan, waa sunno weeyaan ataxiyaadka koowaad. Dayib, isagoo dhan ba maya, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay. Markuu istaagay ayay saxaabadu ka daba istaageen, loomaba sheeginba. Markii salaada laga bixi rabay ayuu sujuudu sahwi la yimid qofka. Laakiin halkaa masale ku baraaruga oo qalad dadku ay sameeyaan ah: qofka hadduu ataxiyaadkii koowaad ka tago oo uu halmaamo istaago, hadduu istaago si wacan u istaago, haddii loo sheego xitaa ma soo noqonayo. Hadduu soo noqdo isagoo garanaya, salaadda waa burtay. Iska fiiriya halkaa. Ataxiyaadkii koowaad haddaad ka tagto oo aada istaagtay adoo imaam ah oo dadku kaa daba qayliyaan, ku yidhahdaan "Subxaana Allah, subxaana Allah", ha soo noqon. Haddaad soo noqoto, batalat salaatuk, salaadda waa burtay. Sababto waa maxa? Lianna waxa aad ka tagtay waa sunno, waxa aad u aaday oo hadda u taagan tahay oo aad alqiyaamna waa maxay? Waa rugni. Rugni baa intaad ka soo tagta waxaad kusoo noqonaysaa sunno kusoo noqonaysaa, batalat salaatuk. Iska ilaaliya halkaa. Aimada qaar baa sameeya oo qofki intuu qalqalo markii "Subxaan Allah" lagu yidhaha isku soo fadhiisan. Laakiin intaadan si wacan u kicin oo markaad sii kici rabtaba haddii lagu baraarujiyo, dhib mala, markaa waa fadhiisan karta, laanna weli maadan istaagin. Soo sidaa maa? Laakiin mar haddaad istaagto, ha soo noqon, salaada wado. Salaada markaad ka bixi rabtana waxaad la imaan sujuudu sahwi baa la imaan. Halkaa marka waxaan kaga baxnay xukmu tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad xukunkiisa waa sunnaan dhahan. Qodobka xiga waa sifatu ljuluusi, qaabka loo fariisanayo litashahudi, ataxiyaadka dhexe. Ataxiyaadka dhexe sidee loo fariistaa? Yejlisu, wuu fadhiisanayaa qofkii tukanayay, litashahudi, ataxiyaadkiibuu u fadhiisan, ka juluusihi, fadhigiisa oo kale, bayna asajdatayni, ka juluusihi, fadhigiisii oo kale oo bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhexeeyey. Fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey siduu u fariisanayay ayuu u fadhiisanayaa ataxiyaadka koowaad. Oo siday ahayd? Laba qaab baan sheegnay, hal qaab baa sugan. Dayib, naasiban xaaluu yahay mid taagay rijlahu, lugtiisa, alyumnaa ee midig, lugta midig buu taagayaa. Muftarishan xaaluu yahay mid gogladay rijlahu, lugtiisa, alyusraa ee bidix. Halkaa qaab keliya la ogol yahay ataxiyaadka koowaad inaad u fadhiisato. Lugtaada midig waa taagi, lugtii bidixna waad goglaysaa, waad ku fadhiisanaysaa. Ataxiyaadka koowaad marka ma soo aroorin yaa iqcaa in la sameeyo, kadaloobsigii. Qofka haddii marka ay dan iyo xaajo u geyso, meeshii ciriiri tahay, waa gooni oo uusan fariisan karin. Laakiin asalku waxaa weeye ataxiyaadka koowaad markaad fadhiisanayso, lugta midigna waa inaad taagto, lugta bidixna waa inaad ku fadhiisato. Hoos waxaa idinkugu qoran hadal uu leeyahay alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Alimaam Ibnuqayim Zaadulmacaadka wuxuu leeyahay: walam yurwa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam fi hadihi aljalsa gayra hadihi asifa. Ataxiyaadka koowaad nebiga lagama warin qaabkaa mooye, oo ah inuu lugta midig taago qofku, bidixdana uu ku fadhiisto. Ayib, hadduu awoodeeda leeyahy. Hadduusan awoodina, dee sidii markaa u awoodo ayuu ku fadhiisanaya. Ataxiyaadka dhexana sidaasaa loo fadhiisan. Kadaloobsi maya, tawaruk maya, iftiraash ayaa loo fadhiisanaya, bidixdoo lagu fadhiisto, midigtoo la taago. Qodobka saddexaadi waxaa weeyaan sifatu lyadayni, labada gacmood qaabkooda, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa. Labadii gacmood siday ahaanayaan? Dayib, labada gacmood marka waxaa laba wey, waa midig iyo bidix. Gacan markii la leeyahana hadda waxaa laga hadlaya waa maxay? Alkaf. Waxaa laga hadlayaa waa sacabka, waa cumaacumta, mideeda midig iyo midda bidix, mid walba siday ahaanayaan. Alkafu, sacabkii, alaysaru ee bidix, lahu waxaa u sugnaaday sifataani, laba qaab baa u sugnaaday. Sacabka bidix laba qaab ayaa u sugnaaday. Asifatu luulaa, sifada koowaad, an takuuna, waa inay ahaato kafkii ama gacantii, Mamduudatan mid la fidiyey, naxwa alqiblati dhanka qiblada loo fidiyey, cala alfakhidi bowdada korkeedana lagu fidiyey. Gacanta bidix marka qofkii isagoo fidiyey oo qibladana u jeediyey ayuu bowdada saaraya. Waxaa u daliila lixadiidi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa fi saxiixi Muslim. Xadiidkaa wa fiihi, xadiidkaa waxaa ku jiray, wadaca nebigu wuxuu saaray yadahu gacantiisa alyusraa ee bidix calaa rukbatihi jilibkiisuu saaray, jilibka afkiisaa laga wadaa, alyusraa ee bidix, halkaa jilibkaa ama bowdada meesha ku dhammaata ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saaray gacantiisii bidix. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wari. Sifatu thaaniyatu, sifada labaysa, an yulqima waa inuu kusoo laabo kafa yadihi gacantiisa sacabkeeda alyusraa ee bidix calaa rukbatihi jilibkiisuu kusoo laabayaa alyusraa ee bidix, kaannahu sidii isagoo qaabidun ku qabanaya lahaa iyada. Oo markaa qaabka labaad waxaa weeye sacabka bidix ayuu wuxuu samaynayaa jilibkiibuu kusoo qabanayaa sidii isagoo qabanayo kale. Halkaa ma la fahmi? Sida Sheekh Aadan samaynayo kale wey. Ama waad saari bawdadiisaanaad u saaraysaa jilibka afkiisa hore, ama waxaad samayn sidii adigoo ku qabanayo kale ayaad u saari. Labadaaba marka gacanta bidix markaad tukanayso ataxiyaad ku fadhiso, labadaba midkaad doontaad samayn kartaa. Ayib, maxaa u daliila in muxuu ahaay lagu soo laabayo? Lixadiidi Cabdillaahi bni Zubayr baa u daliila. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, yulqimu nebigu waa ku soo laabayay kafahu sacabkiisa alyusraa ee bidix calaa rukbatihi jilibkiisuu kusoo laabayay, saasuu kusoo qabanayay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wari. Wa hada kanina min baabi tanwiic, waa tanwiic iyo nuucayn baabkiisii wey. Fa cala almusalli ruuxa tukanaya waxaa dushiisa ah an yunawica inuu noocaysto bayna asifaati sifaatkan dhexdooda, oo marba mid sameeyo, mar uu bowdada saaro meeshii ku dhammaato, marna uu sidaa ugu soo laabo, marba mid inuu sameeyo, maadaama labadiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan yihiin. Dayib, kaasi waa gacanta bidix waay. Ataxiyaad baad u fadhisaa, la socdo. Maxaa soo haray? Sacabka gacanta midig. Dayib, labo, alkafu sacabkii alaymanu ee midig, lahu isagana waxaa u sugnaaday sifataani laba qaab. Gacanta midig sacabkeedana waxaa u sugnaaday laba qaab. Asifatu luulaa, sifada koowaad, an yaqbida waa inuu laabo alkhinsara faryarayda, walbinsara farta ku xigto Faadumadu ay dhahdo Soomaalida, soo Faadumo ma dhahdaan? Walbinsara farta Faadumo ad dhahdaan waaya. Wayuxalliqa way halkaa bilibhaam, oo wayuxalliqa wareeg uu sameeyo bilibhaami suulka iyo walwustaa farta dhexe wareeg uu ku sameeyo sidaa ah, oo wayushiiro markaa uu tilmaamo bisabaabati farta murugsatadaana uu tilmaamo. Marka faryarayda waad laabi, tan ku xigtana waad laabi, farta dhexe iyo suulka ayaa waxaad ku samaynaysaa wareeg sidii ziira oo kale ayaad ku samayn. Kadibna fartii farta murugsatada aad dhahdaanna waa taagi, waa sidaa. Soo lama arkay? Dayib, waaya. An yaqbida wey waa inuu laabo alkhinsara faryarayda iyo walbinsara farta ku xigta, oo wayuxalliqa markaa uu sameeyo wareeg bilibhaami suulkii iyo walwustaa fartii dhaxabuu wareeg ku samaynaya sidii ziira oo kale. Wayushiira wuu tilmaamayaa bisabaaba. Sabaaba waxaa la yidhaha waa farta murugsatada ah. Sabaabana waxaa loogu bixiyey dadkaa lagu tilmaamaa markii la doodayo, cinda almukhaasama, qofka markii la caynayo ama lala doodayo fartaa lagu fiiqaa, sabaabaa la yihahdaa. Dayib, waxaa kaloo loo yaqaanaa almusabbixana waa la dhahaa, leanna ruuxu markuu tukanayo ayuu tawxiidkii ku ishaaraa, laa ilaaha ila Allah markuu leeyay iyo ataxiyaadkiibuu ku ishaaraya, magacaana way leedahay. Taasi waa sifada koowaad ee gacanta midig sacabkeedu uu yeelanayo.
Waxaana ku tusaya sidaa in la samaynayo xadiidka hoos idinkugu qoran, Waa'il ibnu Xujr ee Nasaa-i uu soo saaray. Salaadii nebiga markuu ka warramay wuxuu yidhi: "Uma qabada thintayni min asaabici." Nebigu wuxuu laabay laba farood oo farihiisa ka mid ah, waa faryarayda iyo farta ku xigta. Wa xallaqa, wuxuu sameeyey nebigu wareeg, xalqatan, wareeg, wareeg buu sameeyey oo suulkii iyo fartii dhaxaba wuxuu ku sameeyey wareeg oo kale. Uma kadib rafaca, wuxuu kor u qaaday isbacahu, fartii murugsatada ahayd buu kor u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asifatu athaaniya, marka qaabka labaad oo aad samayn karto, an yadumma, waa inuu laabo, alkhinsara, faryarayda, waalbinsara, farta ku xigta, waalwustaa, iyo farta dhexe, saddexdiiba uu laabaya. Wayadumma, wuxuu ku laabayaa, ilayhaa, saddexdii faroodba, alibhaama, suulkiibuu ku laabi. Wayushiira, wuxuu tilmaamayaa, bisabaabati, fartii murugsatada ahayd. Marka faryaraydii buu laabi, tii ku xigtana wuu laabayaa, tii ku xigta fardhaxahayna wuu laabi. Saddexdaa markuu laabo, suulkuu korka ka saari, kadibna wuxuu taagayaa yaa fartii musabixada ahayd. Waana middaa u badantihin, soo sidaa ma idinkuna saasa u taxiyaadsataan? Dayib, waxaa jirta riwaayo kale oo odhanaysa wacaqada 53, oo culammadu isku khilaafeen 53ta maxaa laga wadaa. Bacd alculamaa midii koowaad bay ka mid dhigeen oo ah muxuu ahaay in muxuu ahaay, Allahu mustacaan, faryaraydana la laabo, midda dhexan laabo, kadibna ziira la sameeyo, wareeg ayay culamada qaar ka dhigeen. Qaarna wacaqada 53 nabiga markii laga sheegay waxay dhaheen saddexdaa baa la laabayaa, kadibna suulka waxaa la saarayaa farta dhexe asalkeeda ama midaan salkeeda oo sidaa ah. Soo ma arkin? Marka taa khilaafaadaa ka taagan labadaa qaab ya iyo qaabka wacaqada 53 oo laga bixiyey khilaafaad iyo tafsiiraad kala duwan, laakiin labadan qaab iyadu way caddahay. Labadaa qaabba midkaad doonto ayaad samayn kartaa. Qaabka dambe waxaa caddaynaya xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar fii saxiixi Muslim. Waxaa ku jira xadiidka waqabada asaabicahu, nebigu wuu laabay farihiisa, kullahaa, dhammaanteed wuu laabay, oo wa ashaara, wuxuu ku tilmaamay, uu tilmaamay, biisbacihi, fartiisa, allatii taasoo telii ku xigtay alibhaama, suulka, farta suulka ku xigta waa tantii. Farihii oo dhan buu laabay, saasuu u laabay, kadibna wuxuu tilmaamay fartii murugsatada ahayd buu ku oo ayada kor u qaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ataxiyaadsaday. Labadaa qaabba nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan yihiin. Qaab saddexaad baa soo bixi karaan dhahnay haddii macno kale la siiyo xadiidka fii saxiixi Muslim wacaqada 53, macno kalaa soo bixi karoo saddexaad oo ah in saddexdoodii la laabo, suulkiina markaana halkaa la saaro ama halkaa wixii la dhahaaba. Macno saddexaad ama sifo saddexaad wuu noqon karaa, laakiin annaga kamaanaan tirin sifo saddexaad, waayo wacaqada 53 waxaan ku fasiraynaa midda koowaad, midda koowaad ayaan ku fasiraynaa, waayo oo saddexda faroodoo la laabo iyo suulka, kadibna farta la taago oo yani wareeg la sameeyaan ka wada, cafwan. Waaya, halkaana marka waxaan kaga baxnay markii la ataxiyaadsanayo faruhu siday ahaanayaan ama sacabka inay caddaan rajaynaya. Qodobka xiga waxaa weeye mawdicu lbasari, araggii mawdiciisa iyo meeshiisa, meesha uu fiirinayo, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa. Qofku markuu ataxiyaadsanayo xagguu fiirinaya? Horey waxaan usoo sheegnay qofku markuu salaada ku jiro xagguu fiirinaya baan dhahnay? Mawdicu sujuudi, soo maha? Meesha uu ku sujuudayo. Imaamkiisana wuu fiirin karaa hadduu arkayo. Dayib, waxaa laga soo reebayaa tashahudka iyo ataxiyaadka. Waxaa laga soo reebayaa tashahudka iyo ataxiyaadka. Markaad ataxiyaadsanayso waxaa la rabaa inaad fiiriso fartaada, farta aad taagtay ee aad ku tawxiidsanayso, farta sabaabadaabaad eegeysaa markaad ataxiyaadsanayso. Inta kale salaadaadana waxaad eegaysaa meesha aad ku sujuudayso. Mawdicu lbasari, araggii mawdiciisa iyo meeshiisa, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa. Hiya iyadu mawdica alisbici ama alusbuci waxaa dhahda baa loo intaas waa loo dabdin karaa, ilaa 10 luqaa ku jirta. Hiya alusbucu wey, hiya iyadu mawdica la fiirinayo alusbucu, farta weeye, allatii taasoo yushiiru biha, qofku uu ku tilmaamayo, Ila tawxiidi, tawxiidka. Farta murugsatada oo tawxiidka aad ku tilmaamtay, farihii kale way laaban yihiin, iyadaad fiirin. Ayib, qoortaada ma leexinaysid, araggaad ku mudaysaa, sidaasaad taxiyaatu lilahi wasala, iyadaad eegi. Sunnadu waa sidaa. Maxaa u daliila? Lixadiidi Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidka, walaa yujaawizu, ma gudbaynin, basaruhu, nebiga araggiisu, ishaaratahu, fartii uu taagay kama gudbaynin oo fartuu eegay. Rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey fii sunanihi, Abu Daawuudna waa wariyey. Dayib, lama ogola marka dadka qaar siday sameeyaan, farta markuu taagayo, maadaama iyadoo kor aadaysa, isna koruu la aadi, wuxuu dhihi ashhadu an laa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, farta markay taagayaan soo kor ma aadayso, indhihiisuna kor bay aadayaan, oo wuxuu dhihi ashhadu an laa ilaah, la eegi. Taa sax ma ah. Kor lama eegaye, iyadaa la eegaya, fartae ayaa la eegaya. Sababka iyada loo eegayana waxaa weeyaan, waxaa la rabaa tawxiidkii inay ku kulmaan qowl iyo ficil iyo ictiqaad, leanna waa tawxiidsanaysaa, soo maaha? Tawxiidkii waxaa la rabaa fartii oo ficil ah, ya iyo carabkood kaga dhawaaqday, ya iyo indhihii iyo qalbigii, xubnihii o dhan waxaa la rabaa inay ku kulmaan tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, tawxiidsanaysaa, fartaad taagtay, waa qirtay, waad eegtay, carabkaa kaga dhawaaqday, qalbigana waad ka aaminsan tahay. Dee xubnahaas o dhan waxaa rabaa inay isugu tagaan tawxiidkii. Dayib, ataxiyaadka o dhanna waa tawxiiddii.
Oo marka sheekh, fartama waxaa lagaa rabaa markaad ataxiyaadka bilowdid inaad taagtid? Waayo anigu
Waa soo socota xilliga la taagay, mataa yakunu rafcu sabaaba, waa soo socda. Dayib, hadda waxaan ka hadlaynaa ataxiyaadkii baad u fadhiisatay, soo maahan? Fartii waan sheegnay, faraha sida loo laabaya qaabkoodii. Aragtidaada iyo ishaaduna waa inayna meel kala eegini, waa inaadan dadka iska daawanin, waa inaadan muxuu ahaay roogga aadan daawan, fartaad eegeysa insha Allah. Xukunka xiga waxaa weeye xukmu xanyi sabaaba, farta murugsatada ah in la qalloociyo xukunkeeda. Farta in la qalloociyaayey ma bannaan tahay oo qofku markuu ataxiyaadsanayo fartii uu qalloociyo oo sidaa yiraahdo? Inaad aragtay dadka qaar way sameeyaan, soo mayd arkay, oo sidaa loo soo qalloociyo, xukunkeedu waa maxay? Xanyu sabaabati, sabaabada farta murugsatadoo la qalloociyaayey, lam yahbut, ma sugnaanin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga kama sugna. Xadiidkiisu hoos buu idinkugu qoray. Xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud, Nasaa-i, waxaa laga wariyey can Malik ibnu Numayr Alkhuzaaciyi can abiihi. Malik ibnu Numayr Alkhuzaaci ayaa laga wariyey. Wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam raafican usbucahu, isagoo fartiisa taagay, kor u qaaday, asabaaba, farta murugsatada, qad xanaaha shay-an, wax yarna qalloociyey. Xadiidka odhanaya marka nebigu fartuu taagay, wax yarna waa qalloociyey. Qaala Alalbaniyu raximah llahu tacala, Sheikhu Lalbani wuxuu yidhi iyo culummada kaleba, qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, kala bal huwa daciifu lisnaad buu yidhi. Xadiidkaasi waa xadiid daciif ah, liana fiihi Malik ibnu Numayr, Malik ibna Numayr baa ku jira. Waqad qaala fiihi Ibnu lqaطaan wadahabiyu laa yucrafu xaalu Malik, wa qaala alxaafidu fi taqriib maqbuul. Kadibba marka Albani wuxuu yidhi: walam ajid xanya alisbaci ila fi hada alxadiidi, falaa yushracu alcamalu bihi bacda hubuuti dacfihi, wallahu aclam. Tamaamu lminahu sidaa ku leeyahy. Marka fartoo la qalloociyo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, xadiidkaana waa xadiid daciifa. Waxaa inoogu xiga taxriiku sabaaba, farta murugsatada ah oo la dhaqdhaqaajiyo, farto la dhaqdhaqaajiyo. Laa yushracu, lama jideeyo, taxriiku sabaabati, sabaabadii, fartii murugsatada ahayd dhaqdhaqaajinteeda lama jideeyo, sunnana maahan. Wahaadaakan inaanan la jidaynin oo farta la dhaqdhaqaajinaynin, huwa isagu aladii kii weeye calayhi korkiisa ay ahaadeen jumhuuru ahli lcilmi, culummada badankood oo culammadeena Shaaficiyadu ka mid yihiin, lama jideeyo in farta la dhaqdhaqaajiyo. Hoos waxaa idinkugu qoran, fiiriya, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi lmajmuuc Culamadii Shaaficiyada waaweynaad ka mid ah, wuxuu yidhi: alsaxiix aladi qadaca bihi ljumhuur, jumhuur Shaaficiya waxay gooyeen annahu laa yuxarikuhaa, farta inuusan dhaqdhaqaajinayn. Falow xarakahaa, hadduu dhaqdhaqaajiyo, kaana makruuhan, mid la kahduu ahaanaya. Walaa tabdulu salaatuhu, salaadu laakiin ka buri mayso, liannahu camalun qaliil, liannahu waa camal yar farta dhaqdhaqaajinteeda. Marka Shaaficiyada iyo jumhuur lculamaaba farta in la dhaqdhaqaajiyaay laa yushrac. Xadiid baa marka ku soo arooray farta in la dhaqdhaqaajiyo. Xadiidkaas ma sugan yahay farta dhaqdhaqaajinteeda ku jirto oo nebigu fartuu dhaqdhaqaajiyo orna? Waa xadiidu Waa'il ibnu Xujr baa lahaa. Waa'il ibnu Xujr baa wuxuu yidhi: uma rafaca isbacahu fara'aytuhu yuxarikuhaa yadcuu biha. Nebigaan arkay farta asagoo kor u qaaday, kadibna waxaan arkay isagoo dhaqdhaqaajinayo ku ataxayaadsanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nasaa-i baa wariya xadiidka. Lafdada ah marka nebigu yuxarikuhaa, nebigu fartuu dhaqdhaqaajinayay, lafdadaas bay culummadu isku qabsadeen, war ma sugan tahay mise ma sugna? Culummadii tiraadaayo yuxarikuhaa way sugan tahay, waa dhaqdhaqaajinaya. Culummada waa siday u badan yihiin. Haddii la yidhi ma sugna lafdada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, waxay ka dhigan tahay bimacnaa ma dhaqdhaqaajinaysid. Sida markaa culummadu u badan yihiin waxaa weeye lafdada ah nebigu fartuu dhaqdhaqaajiyey ma sugna ee waa shaada, oo waxaa la shaadooboo la gooni noqday Zaa'ida ibnu Qudaama oo ruwaadda ka mid ah. Xadiidkaa waxaa wariyey oo Zaa'ida la wariyey, Caasim ibnu Kulaybna ka wariyey ilaa 12 ruwaad oo culammadii xadiidka ka mid ah xadiidkaa wariyey. 12-kaa nin oo ka mid yahay Shucba uu ka mid yahay, oy Sufyaanaan ka mid yihiin, Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Thawri, dhammaan culummo Zaa'ida ibnu Qudaama kaga sarreeya xadiidka iyo kuwo kaleba, 12-kaaba waxay wariyeen xadiidka iyadooynan ku jirin nebiga waa dhaqdhaqaajinayay farta, kuma jirin yuxarikuhaa. Yuxarikuhaa waxaa wariyey Zaa'ida ibnu Qudaama keligii ayaa wariyey. Raggii kaleo dhan maynan sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam farta inuu dhaqdhaqaajinayo. Saa daraaddeed ba culummadu waxay ku xukumeen lafdadaasi inay tahay shaada, aynan ahayn min baabi ziyaadati hiqa, aynan ahayn. Culammadii ugu horreysay caddaysay lafdadaasi inay shaado tahay waxaa ka mid a culammadii hore ka mid a Ibnu Khuzayma ka mid ah. Xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi: ina alakhbaara laysa fiiha yuxarikuha ila hadihi alkhabar can Zaa'ida ibni Qudaama. Xadiidkan akhbaartii iyo asaaniiddiisa dhammaan markii la eegaayay kuma jirin nebigu farta waa dhaqdhaqaajinay, ilaa keliya waxaa sheegay hal nin oo ah Zaa'ida ibnu Qudaama. Midda kale, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad walbuu tukanayo farta uu dhaqdhaqaajinayay, ma kula tahay in lagu murmi lahaa? Ya saxaabadii nebiga salaadiisa wariso dhan baa soo sheegi lahayd, miyaynan ahayn? Nebiga shan salaadood maalin tukanayay, sunnooyinka ka reeba, haddii farta salaad walba uu dhaqdhaqaajinayay, ya saxaabado dhan baa sheegi lahayd, maba qarsoonaateenba. Soo sidaa maaha in marka salaad walba la dhaqdhaqaajiyaaye sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xitaa haddii la xadiidku waa sugan yahay, ya nebigu mar walba ma dhaqdhaqaajin jir. Laga yaabo xitaa xadiidka waa sugan yahay haddii la yihahdo marmar, laakiin sida xooga badan culimmaduna caddayn una badan yihiin yuxarikuhaa ma sugna. Qofkii agtiisa ay ka sugan tahay ee dhaqdhaqaajiyana waxba yaan lagu inkirin. Laakiin jumhuurulculamaa, culammaduna Shaaficiyadu ka mid yihiin, sheekhayna Sheekh Maxamuud Shiblina sidaasuu rajaxay, farta inaan la dhaqdhaqaajinaynin oo ay lafdadaasi aynan sugnayn buu caddeeyey. Dhanka kalena culamo kala caddeeyey in la dhaqdhaqaajinayo. Marka masalada waa masala khilaafiya weeyaan. Culummada tiri ziyaadadaasi waa hiqa, waa ziyaadatu hiqa yidhi oo waa saxiix yidhi, waxaa ka mid ah Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala. Kitaabkiisa Sifatu Salaadkana wuu ku qoray oo wuxuu yidhi waxaa sunno afarta in la dhaqdhaqaajiyo. Tamaamulminaha sidaas oo kale uu ku sheegay. Saa daraaddeed ba caalamulislaami inta badan masaladaasi u qaateen oo farta loo dhaqdhaqaajiya. Marka markii warka lasoo koobaayo, masaladaasi waa masala khilaafiya.
Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan farta inaan la dhaqdhaqaajinayn, culammaduna shaaficiyaduna ka mid yihiin. Qofkii marka ku qancay xadiidka agtiisa inuu ka sugan yahay ama wadaad weydiiyo, wadaadku ku yidhaahdo waa la dhaqdhaqaajino, waa sunno, ee sidaa u dhaqdhaqaajiya, ilaa inkaara. Soma qofkii ka tagana dee waaba sidii la isku ogaa. Dayib, taxriiku sabaabana halkaasaan kaga baxaynaa. Masalada xigtaay waxaa weeye: mataa yakunu rafcu sabaabati fi tashahud? Mataa yakunu, goormuu ahaan, rafcu sabaabati, fartii kor u qaadisteeda, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa? Su-aasha sheekuna weydiinaya, farta goormaa kor loo qaadi? Madhabu shaaficiyati, shaaficiyada madhabkooda, lana Soomaalidu waa shaaficiye, yarfacuhaa, fartii wuxuu kor u qaadayaa, cinda buluuqi hamzati kalimati lihbaat ila Allah. Ila Allah markuu soo gaaro qofka hamzada ilaa markuu odhanayo, ya markaas markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila, iladaasuu qaadi hamzada markuu marayo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah keligii mooye. Markaasaa kor u qaadi ilaa hamzada markaa marayso, madhabka shaaficiyada. Oo markaa waxaa kulmaya tawxiidkii ku kulmaya fartii iyo qalbigii iyo carabkii iyo ishii, dhammaan hal meel baa isugu keeni Ilaahay keligii inuu yahay subxaanahu wa tacala, keligii cibaada muday. Madhabka shaaficiyadu waa sidaa. Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen ataxiyaadka oo dhan baa tawxiid ah, isagoo dhan baa duca ah. Saa daraaddeed markaad ataxiyaadka bilaabaysaba markaaba waa taagi kartaa, oo markaa attaxiyaatu dhehaysaba, ataxiyaadka o dhan baa tawxiidehe, markaaba waa taagi kartaa ilaa dhammaadka waad hayn. Dayib, taana bacd alculamaa baa yidhi. Laakiin madhabka shaaficiyadu waa maxay? Goormaa la taagaya? Ila Allah markaad marayso. Saas waaya, taana waa mid ah. Masalada xigta waa siyaqu tashahud, ataxiyaadka qaababkiisa, qaababka ataxiyaadka uu ku soo arooray. Warada, waxaa soo arooray, atashahudu, ataxiyaadkii, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ka soo arooray, bialfaadin, eraya buu ku soo arooray, mutacadidatin, oo kala duduwan. Ataxiyaadyo kala duduwan ayaa nebiga ka soo arooray. Qaala alimaamu nawawiyu raximah llahu tacaala, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: ittafaqa alculamaa. Kitaabkeena inta badan waxaa ku badan culamadeena shaaficiyada, sidaa maaha? Iska fiiri. Ittafaqa alculamaau, culammadii waxay isku waafaqeen, calaa jawaasiha, alfaada iyo ataxiyaada kala duwan banaanaanshihiisa, kullihaa, dhammaanteed. Midkaa doontaad akrin kartaa, midkaa doontaad akrin kartaa. Marka ilaa dhowr nuuc baa ka soo arooray: altaxiyaatu lilahi wsalawaat, altaxiyaatu almubaarakaat. Waad garanaysaa, qaabab kala duwan baa nebiga ka soo arooray. Qaababka ataxiyaadka nebiga lagaga soo wariyey midkaa doontaad akrin kartaa. Midkaad akrisaba culammadu waxay ku ijmaaceen inay salaadaada ay kuu bannaan tahay inaad akriso midkaa doonto. Dayib, labaan soo qaadayna marka, labaa ugu macruufsanay. Asiiqatu luulaa, siiqada koowaadi, altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu weeye. Kana ugu horey, kan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Dayib, akharu lculamaa'ina way doorteen. Shaykhu lalbanina wuxuu yidhi: xadiidu Ibnu Mascuud, oo midka hadda aan marayna ah, huwa asaxu tashahudaat alwaarida can nabiyi sala allahu alayhi wasalam biitifaaqi lmuxadisiin buu dhah. Cabdullahi ibnu Mascuud baa warinaya xadiidka hadda aan marayno. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Muxadisiintu waxay isku waafaqeen inuu yahay midka ugu saxiixsan. Maa keligiisa saxiixaya, midka ugu saxiixsan, kuwo kaloo saxiixa leeliya. Dayib, ataxiyaadka marka waa kan dadka dambe aada u yaqaana, dhalinyarada, odayaasha hore ma yaqaana. Yah, sababtana waa idin sheegi. Xaaji, ataxiyaadkaad akrisaay adigu waa ataxiyaadkee? Almubaarakaat. Marka waa soo socdaa, soo arkaysaan. Adoo ataxiyaadkee akrisaa? Ataxiyaatu lilah wasalaat. Soo ma arkaysaan? Ninkaan dhalinyarada ataxiyaatu lilahi wasalawaat bu akrin, xaajiguna ataxiyaat lmubaarakaat bu akrinaya. Dayib, sababkan waxaa weeye xaajigu midka uu akrinayo waa sugan yahay, ninkaa dhalinyarada midka uu akrinayana waa sugan yahay, laakiin midkaa xaajigu akrinayo waa midkii alimaamu Shaafici uu doortay. Kanna waxaa weeye Waa midkii ugu saxiixsanaa oo alimaamu waxaa doortay, muxuu ahay, Axmed iyo culammadii kalaa dooratay. Marka labaduba waa bannaan yihi midkaad akhrisano. Macnaha ataxiyaadka haddaan akhrino, attaxiyaatu ammaanyaalo. Attaxiyaat dhowr macnaa lagu fasiraa. Attaxiyaat waa jamcu taxiya. Macnaha kuwaad lagu fasiro assalaam in la yidhaha, nabadgelyo. Attaxiyaatu nabadgelyooyin. Waxaa kaloo lagu fasiraa albaqaa, jiritaan. Waxaa lagu fasiraa alcadama, weynan. Waxaa lagu fasiraa almulk, boqortooye. Marka inaad dhahdo attaxiyaatu waxaa weeye, muxuu ahay, boqortooyada nuucyadeeda, ama attaxiyaatu weynanka nuucyadiisa, ama attaxiyaatu nabadgelyooyin, lilaahi Allah bay u sugnaadeen. Wasalawaatu salaadaha la tukadoo dhanna lilaahi usoo qadaradi, Ilaahay bay u sugnaadeen, keligii baa loo tukan. Waatayibaatu hadallada wan wanaagsanna lilaahi Allah bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebigaanow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waraxmatullaahi Allah naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu khayraadka Ilaahayna korkaaga ha ahaato. Wabarakaatuhu khayraadka Ilaahayna korkaaga ha ahaate. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkeenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi Allah addoommadiisa korkoodana ha ahaato, addoommadii alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda inuusan jirin ila Allahu Allah mooye. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cabduhu addoonkiisa inuu yahay iyo wa rasuuluhu rasuulkii uu soo dirsaday. Kaa marka waxaa weeye ataxiyaadka markaa fiiriso dhammaantii waa duco. Ducada maxaa la rabaa? Ammaanta Ilahay baa lagu bilaabaa ducada, salliga nebigaa lagu xijiyaa. Adigaa markaa ducaysanay, adiga iyo carruurtaadii iyo waalidkaa baad u ducayn, kadib baa dadka muslimiinta loo duceeyaa. Ataxiyaadku waa sidaa. Ataxiyaadka maxaa lagu bilaabay? Altaxiyaatu lilah walsalawaat walayibaat, waa ammaan Ilahay. Waa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat llahi wabarakaatuna maxa? Waa salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Day, waa salligii nebiga. Maxaa ku xiga marka? Adaa ducaysan. Assalaamu calayna, calayna waxaa soo gelaya carruurtaadii, ehelkaagii, dadkaa dhan soo gelaya. Korkeenna nabadgelya ha ahaato. Kadib markaa adigu ducaysato maxaa ku xiga? Muslimiintii baa loo ducayn, wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Taxiyaadku waa duco waay, duca waay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuul. Ataxiyaadka koowaad waa ka Cabdullahi bnu Mascuud ayaa wariyey, fi saxiixayn buuna ku jiraa. Asiiqatu athaaniyatu, siiqada labaad iyo qaabka labaad, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi wa isagana waa sugan yahay oo fii saxiixi Muslim buu ku jiraa. Marka waa isku macno un. Altaxiyaatu keliya, almubaarakaatu wow baa loo soo qadari buu yidhi alimaamu Nawawi. Altaxiyaatu walmubaarakaatu walsalawaatu walayibaatu intaasoo dhan lilaahi Allah bay u sugnaadeen. Bacd ulculama waxay yidhaha waa ka sifayn kartaa altaxiyaatu nabadgelyooyin kuwaasoo almubaarakaatu la barakeeyin waa dhigi kartaa, laakiin inta kale macnuhu waa macnihi. Ataxiyaadkan marka waxaa doortay, hoos idinkugu qoran, wakhtaara hada tashahuda ayaa doortay alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu tacaala ayaa doortay. Kutubta shaaficiyadana isagaa ku qoran dee. Day, isagaa doortay. Sababta u doortay waxaa weeye ataxiyaadkii hore dheeraad buu ka wataa, oo waxaa ku jirta lafdada ah almubaarakaat oo aan ku jirin ataxiyaadkii hore. Day, waa midda labaad. Alimaamu Shaafici wuxuu u doortay ataxiyaadkani waxay iswaafaqayaan qowluhu tacaala taxiyatan min cindi illahi mubaarakatan ayiba, ay iswaafaqayaan. Waa marka saddexaad iyo xadiidkan Cabdullahi ibnu Cabaas baa wariyey. Markuu warinay wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadkuuna beri jiray kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, sida suurad qur'aan uu noo baro. Waa midda afaraad ee Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabaas yaa yaraa? Cabdullahi ibnu Cabaas baa yaraa. Cabdullahi ibnu Mascuud nin weyn buu ahaa, soo maa kara. Halkaa waxaa ka muuqata bay yihahdeen ataxiyaadkii ugu dambeeyey ee nebigu Cabdullahi ibnu Cabaas oo yar uu baray inuu kan ahaa. Arrimahaasoo dhan markii la isku geeyo ya ayuu alimaamu Shaafici wuxuu doortay ataxiyaadka.
Kii hore qofkii akriyana waa sax, midkan qofkii akriyana isaguna waa sax. Asalaatu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, asalaatu salli cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay lagu saliyo, fi tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad. Ataxiyaadka koowaad markaad ataxiyaadka akriso, nebiga miyaad ku sallin mise waad kacaysaa ataxiyaadka koowaad? Dahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen, ilaa anahu amriya shaniya laa yushracu, inaanan la jidaynaynin, inaan la jidaynin, asalaatu in lagu saliyo cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi hada tashahudi, ataxiyaadkan dhexe, ataxiyaadkan koowaad salliga lama imaanaysid ayay jumhuurtu ku tageen. Hoos maxaa idinkugu qoran? Fiiriya. Alqowl athani waa maxay? Dahabat ishaaficiyatu, shaaficiyadu waxay ku tageen, ilaa mashruuciyati salaati, salaadu inay mashruuc tahay in lagu saliyo cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi tashahudi, ataxiyaadka koowaad. Wa huwa ikhtiyaaru Ibni Baaz walalbaniyi raximahum llahu tacaala. Marka culammadeena shaaficiyadu iyagu waxay qabaan ataxiyaadka koowaad nebiga in lagu saliyo ayaa mashruuc ah, ayaa mashruuc ah. Jumhuurtuna waxay leeyihin maya, ataxiyaadka koowaadi waa mabniyun cala takfiifi, markaad ataxiyaadka dhamaysaba waxba salli ha geline, horeyba u kac, ha ku daahi. Marka madhabkeena shaaficiyada hadda idinku sidee samaysaa? Soo shaaficiya ma tiidin? Ma ataxiyaad keliya akrisaa mise salliga ku dartaan? Dhalinyaradan weydiin, adigu ma ataxiyaad keliya akrisaa mise salliga noo raacaysa? Ataxiyaad koowaad waa ku dartaan soo maa? Saa ku wado daayo, ataxiyaadkay salligaba israaciya daayo, sidaa ku wado. Waayahay, iska masala khilaafiya, laa baas. Waayahay, dayib, waxaa u daliila ataxiyaadka koowaad in salliga la akrinayo oo madhabka shaaficiyada ah. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen, sida Ibnu Khuzayma uu wariyey: fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fi salaatina? Fiirso, rasuulka waxay weydiiyeen, rasuulka ilah, sideen kuugu sallinaa markaan salaada ku jirno oo adiga kugu sallinayno salaada? Bu ataxiyaad dhexe iyo ataxiyaad dambeba lama kala saarin. Nebigu markaasuu salligii baray, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed daay ayuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaan ku dhamaynay ataxiyaadkii koowaad. Maxay noo dhiman? Ataxiyaadkii dambe ay noo dhiman. Habeen dambaan ka bilaabaynaa iyo adkaartii salaada ka dambeysay iyo sidee loo tasbiixsadaa, gacmaha loogu tasbiixsadaa. Habeen dambaan akrinayna insha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.